Maalin wanaagsan iyo video kale. Maanta waxaan tusin doonaa saako fashion ah oo dhexda ka duleesho, dhexda dhihin garbaha ka duleesho. Hadda waxaa jaranayaa afar far. Hadaa oo afar far fahmayna, waxaa jaran kartaa 3 inji, laakiin hadda marada marka aa jara fiiriyaya marada qaladkeeda, marada si sax ma u jarnayn awalka hore, mana iska fiirin. Soo hadda mara labaad inaa jareen noqonaya, maadaama aan xeetooda maradeenii ay yaraatay oo maradii qeybta gadaal ay ka gaabatay. So marooyinka qaar si sax looma jaro. Markaa maryaha sameysiin iska fiiriya. Mid kala jartay waa igu filnaan doona insha Allah. Waxba hadda aan dhulka dhigtay. So marada waxaa sameynaa labada dacalaa ka tulinaa. Labada dacalna waa sida caadiga, baaska iyo fiinaha hore u taqaaneen waaye. So markaa labada dacal ka tulina kabacdi maxaa la dhahay, sameyn doonaa wixii aa ku sameyn doono fashion nooca doontaa ka dhigi doontid. Kuley haddana ka nooca ka dhigayna waxaa waaye nooca dulduleelka oo garbaha iyo fiiraha kusoo aadayo ama laabta dhex bartankeeda kusoo aadayo. So mar waxaan rabaa inaan tusiyo baaska sida loogu celceliyo celceliska. So meesha city aa gacanta ku qabane, waa kaas ujeedidino, laba mar leeba ku sameynaya, kadib caadi kuu noqonaa. Hadda baaski iyo fiini waa soo dhamiyay already. Waxaa rabaa inaa qoorta aa jaro. So qoorta shan fara, afar faraa saaray, afarta far waa calaamiyay mujeedo, afarteeda farooda saaray. Meesha afarteeda far ku dhamaatana waa saaray, waa calaamiyay. So marka hadaa oo afarta far fahmeynin, calaamada caadiga qaado. Meesha hadda ujeediin waxaa calaaminaya saddexa hoos calaamiyey, dhinaca kalena maxaa calaaminaya saddex, saddex iyo saddexa isku calaamiyey, labadaba waa isku soo xiray. Qoortan way weyn tahay, yaa ma yara ogaada, qoor weyn waaye. Sababta u weynaanayana waxaa waaye maadaama aa qoortan intaa kala jeexo oo cadad ka bixi doono, way igu yaraa doontaa hadhowti. Fiirihaa saaid u weyn tahay, laakiin marka hadda aa meeshaas duleelino oo yani meesha aa duleelin rabno aa jarno, meesha aa duleelinaya waa iska qiyaastay guys, waa qiyaastay, cabir ma ku jarin. So iska qiyaaso wax yar oo aan saaid u weyneynin oo aan badneynin. Marka laba xabaa ka dhigoya aniga, yani laba xabo waxaan ka wadaa yani afar duleel camal lee ka dhigay. Marada waa isku haya weli, ogaadaya, waa isku afar laaban tahay. Kadib waxaa sameeyey wax yaroo beenaha hoos u degtay, kadib caadi usoo wareejiyey, waa jar intaas in arkaysiin aan jeclahay. So hadda meeshaas waxaa ii duleeshan laba duleel oo ah kii laabta kusoo aadaya oo yani horey gadaal ah. Haddana qeybtan qeybta garbaha isku qabana iyadana, kadibna haddana cabir yaraa saarana oo qiyaas ah, kadib waa jaraa. Haddaa rabtiina waxaa ka dhigi kartiin qiyaas ahaan 2 inji. Okay, waa 2 inji haddaa jaratid, laakiin ani ahaanteeda wax yaraa qiyaasay oo badnaynin, kadibna waa jaray. Marka duleelayaashan waxaa waaye ii sheeg hore iyo labada garab waaye. Soo lix xabaa ka dhigan kartaa. Waxaa sameyn kartaa labo oo garbaha hoostooda ah iyo xabad oo xeetooday dhexda kusoo aadayo iyo labo kaloo garbaha ah, already afar. Haa, yacni waxay isku qaadahayaan laba iyo labo, laba iyo labo. Adiba horena waxaa kasoo baxaysa saddex, horena saddex, ku darkooda waxay isku noqonayaan meesha city saddex iyo saddex iyo labo iyo labo, sideed isku noqonayaan hadda. Laakiin keena maxaa waa afar xabale waaye, labo garbaha ah iyo labo oo laabta ah. So waa jaray, hadaa ujeediin qiyaas leen ku jarooya, ani cabir ma saarin. Marka saas u jaratid, waxaa sameynaya boordo yaraa qaadanay, marooyinka daata aa jeexjeexanaynay oo boordayaasha hana aa qaadanay, aa kusoo wareejinay. Soo qoortiina way yaraatay, ma arkaysiino? Marka hadda isku dhadhaweeyo, fiiriya, caadi u fahmay inay qoorta yaraatay. Aan marka waxaa sameeyey wax yaraa qabsaday, waa ku daray, ma fahmin, laba dhinaca kasoo qaatay, kaf kafaa laba dhinac ka siiyaa. Fahma, qeybta oo garbaha aan kasoo bilaabay, qeybta xabadka ku keenay, xabadka oo laabta duleelka xabadka kusoo aadaya ku keenay, waa jaray. Intaas yarta ahaa ka jaray. Kan kalena sidoo kale asna waa soo qaloociyey, qeybta niitii asna aan ka jaray, maadaama oo yacni qoortii markaa isku dhadhajiyey wix dhan ee yaraatay, saa-iday u yaraatay. Maradana qof waxaa u sameynayaa hooye ah oo ilmo nuujisa. Soo maro qoor weyn iga dalbata awalka horeba, marka saasna usii weynay, ogaada. Haddana waxaa isii xadidi doono duleelada marka aa sameeyo oo hadhowti boordaha aa saarayo. Waxaa la rabaa inay duleelayaashaada isku dhegin. Haddaa duleelayaasha wax yaris aa kala sikisid oo wax yar oo fartaada inta la saaray aa kala sikisid, space fiican oo qurux badan aa helay. Laakiin haddaa sanka isku saartidna, maradaada markasta qoorta waa sii yaraanay, ogaada. So maradii hadda waxaa soo qaatay boordihii aa saari lahaa. Boordaha waxaa sameyneynaa afarta god ee aa sameynay aa boordo kusoo wareejineynaa. Afartan godna quruxuu noqoha marka boordo la saaro.
Soo boordaha caadiga sida loo saaro waa taqaanin, kaas mani tusinayay. Halka xabo ugu horeeya hadda sameynaya. Boordahana maba adko, iska fudud yahay. Waxaan dhan way fudud yihiin, laakiin try garee, isku day bas u baahan yihiin. Markaa wax isku daydid, wax saxa keeni kartaa. Haddaa wax qaldid, beri ma ku noqonaysid qaladkii oo maxaa la dhahay, qalad mar labaad ma galaysid. Tusaale ahaan, qofka markuu wax mar qaldo, mar labaad wuxuu ku qaldo waxaa dhihi karnaa wax kaleeto waay. So markaa maanta wax qaldid, beri waa saxe, ku celi, ku celi. Already waa soo dhameeyey. Baaska iyo fiinihi soo saaray, baaska iyo fiinihi kula, astaqfirullah, alla baas iyo fiina wax ii galeen. Boordihii aa soo saaray. So hadda waxaa rabaa inaan laabo. Laabitaankaas arkisina u laabaa, kadib harqaanka dharaf kusoo siinaa. Boordaha niitina qurux waaye. Teeda kale, gabdhaha boordayaasha marka aad sameyneysiin, waxaan ii sheegayaa, boordaha waxaa laga tolaa meesha cirifka ah. Boordaha dhexbartanka ha ka tulin. Boordahaagas inuu kuu qurux badan martaha, meesha ugu dambeyso ku ilaali, dharag ku sii. Markastoo wax tolaysidna, gacantaada dharka ha ku dhegin. Dharka dad dharka jiida ha arko maanta dharka celinayaan qab maradayaaba dulduleeshahayso, caadi waa shahaadayso. Soo boordaha inuu kuu qurux badnado hadaa rabtid, waa in maxaa la rahdaye aad meesha ugu dambeysa ka tushid, si yacni wixii cute ay kugu noqdaan. Dhexbartanka hadaa ka tusha, laakiin boordihii oo aa laabtay oo soo fogfoganayo, waxaa arkay ku dayaya, caadi kuu dayaya, ma fahamtay? Marka waa dhameynay boordihiyaasha dhan, waa kusoo dhameeyey. Hadda waxaa saareynaa qoorta boordaheeda caadiga ahay. Soo qoorta boordaheeda caadiga ahay xarigaasa u heesanaa. Waxaa la dhahay waa is soo saareynaa boordaha. Qoortana ma adka, asna waa fududyahay, waa isla sidaan uun. Markasto marada qeybteeda oo fiicana hoos marsiinay, qeybteeda dulufta korsoo aadinay. Maradaadana markasta waa inay gadigadis kuu ahaataa, taas ogaada. Markaa mara tolaysid, waa inay maradaada gadigadis ahaataa. Boordaha gudahana waa loo soo laabaa, marmarna banaankaa loo laabaa. Marka banaanka loo laabo wuu qurux badan yahay, baatiyaashana banaankii loo laabo way ku fiicanta. Soo hadda banaanka markaa u laabaysid, waa inaa qeybta oo qurxan aa kor saartid qeybta dulufta, yacni marada gadigadiskeeda inaa kor saartid qeybta qurxan oo boordahaaga ah. Soo waxaan ma adkay, walaalayaal, oo sameeya. Aniga waxaa waaye, been ma fiicno, baati iyo waxaasoo dhan aniga iskuulka kaliga soo baray. Saakooyinkaneeti oo kaanibka lagu jaraayo iyo saakooyinkaneeti maaragteen oo xoogaa yar oo dadka specialka ay gashanayaan oo taagan leema soo barin kuwaasiiti, laakiin baati iyo jabaab iyo waxaas dhan iskuulkan kusoo bartay. Waxaan isaaciiday YouTube-ka. So aniga almost maxaan umaleynaa hadda harqaanka waxaan ka maqnaay, marka hadda kusoo biirayo oo kusoo noqonayo wax talowga aa dhehe, sanad iyo wax la jiro. Intaa oo maxaa la dhahay sanad iyo waxaa la jirana, yacni harqaan ma toleynin, gurigu ii yiila harqaankeyga ii daboolnaay, laakiin waxaa daawan jiray videoyaasha maalin kastoo. Timekeyga ugu badan waxaa dhihi karaa video harqaan lee daawadaa baani. Social mediahayga oo dhan waxaa wax ka daawada waa Instagramka, TikToka ma ku badni, YouTube-ka igu soo xigo iyo Snapchatka. So YouTube-keyga iyo Instagram-keyga oo dhan waxaan daawadaa harqaan. Horta Instagram-keyga hadda taabato oo hadda kala gareyso, waxaa arkay wax la tulaayay le design le wax leeba ku arkay. So videoyaasha aad daawaday more, markaa video daawatid, waxaa maskaxdaada way furmee. Anoo xataa mararka qaarkood waxaa arkay dhar inaa sameeyo, yacni aa rabin oo design qurqurux markaa daawadaa, waxaan dhahaa designka camal inaa sameeyaa rabaa. Okay, screenshot ka qaada, waa telefoonka iska gashanaa. Waqti yaa kasoo wareeganaya, maanta dhan wax la daawanaya, wax la daawanaya. Telefoonkeyga waxaa arkay screenshotkiisa oo maraya 4000, 4000 oo sawir oo screenshot ah ka qaada bis oo waa sameynaa li aadhahoyo. Markaas waa yaaba, walaa bilaa. Markii dambe, alxamdulilah rabbil caalamiin, xaalada iska haystay. Markaa xaaladihii ka baxay oo kea iska noqdo, Ilaahay ii fududeeyay amuurteyda, aa harqaan kusoo noqday. Maalintii ugu horreysay waxaa sameeyey jumpsuit aa sameeyey. Haddaa xasuusatiin, jumpsuit dhar la dhahaa jiro nimanka ah, nimanku lahaa, ilmaha yiiniska ah. Jumpsuitkaasiiti marka aa sameeyey oo aa jaray oo aa sameeyey, wallaahi maalintaas maalin iiga xamaasad badneed ma jirto. Yacni entire life mis dhihin saasaa wax u sameyn kartaa. Waa farxay horta, nafteeda i farxad gelis. Waxaa kaloo i farxad geliyay TikToka soo geliyay video. Markaa TikToka soo geliyay videoga bul oo intoo dheh aa falcelin fiican helay. Wow, markaa falcelin fiican aa helay kadib waxaa is dhaho.
Waxaan waa sameyn kartaa dee walaal, adaaba isliidaysi, ka kac fadhiga. So markaasaan bilaabay inaan dhar cusub aan sameeyo, dareesmo cusub aan sameeyo, business aan sameynaa aan dhaho, wixii ganacsi aan ka dhigo. Waa kaa. Marka koley waryaa idinku daalin, dareeskii waa dhameeyey, saanaa kusoo dhameeyey ilaa aa YouTube keenay ganacsigayga. Soo ganacsigayga yariiso waaye, harqaankayga dhar kale ku totolaa, asxaabta dareesmana u sameeyaa, qofkii oo special rabo waa u sameeyaa. Anyway, koley waa kaasaa walaalayaal oo YouTube-ka wax badanaa laga baran karaa. Ana hadda Ingiriisaan baranayaa. Ingiriis waa aqaanaa, been sheegaya, laakiin speakingka waxoogaa igu adag. Saas darteeda waxaan rabaa inaan like British uga hadlo. Marka maalmahan Ingiriis barashaa ku jira. So YouTube wax badanaa ka bari kartiin, gabdho dadaala. Dareeska waa kaaya, saasuu kusoo baxay. Berbera qaahu lagu dhajinaa, wow oo noqonaa markaas, ma fahamteen? Qoorta laabtii kusoo aaday qeybtaasiiti, qeybtaas kalena garbahay kusoo aaday. Birbiriqiisa qabsanay, qararafaa ku siinay maradaneeti. Maxaa waaye, gabadha tosha ma la dhahayo. Soo baroobe idinkana. Maxaa la dhahay, igu soo dira meelaha aa iga taqaaniin qof. Intaa kadib like, comment qurux badan dhiirigelin inoo tahay. So saa TikToka u jooga camalna YouTube-ka u joogaa rabaa. Soo dhiirigelintiina arko.